Diimeedkani oo ah mid seersare layskugu soo duubariday hanaankiisa dhicitaan, islamarkaana ay soo agaasimeen mas-uuliyiinta iyo madaxda ugu sarsaraysa Maxadka Faafinta Diinta Islaamka, ayaa lagu qabtay Hotel Wanaag ee magaalada Hargeysa. Kulankani oo ay ka qayb qaadanayeen in ka badan 100 dhalinyaro ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa intii uu soconayay ahaa mid lagu soo bandhigo axaadiis iyo sidoo kale aayado Qur-aan ah, kuwaasoo dhammaantood waadixinayay dariiqa saxda ee diinta Islaamku ku jidaysay dhalinyarada. Sheekh Xasan Qorane Xaaji Cali oo wakiilka Maxadka Faafinta Diinta Islaamka u qaabilsan gobolka Maroodijeex, ugu horeyn waxauu goobtaasi ka jeediyey kulankan iyo ujeeddada uu xambaarsan yahay, sidoo kale axaadiis diiniya.
Qabanayay kulamada wacyigelinta diimeed. Runtii wacdi fara badan baanu ummadda u jeedinaa, waxyaabo fara badan iyo meel kasta oo wacdiga looga baahan yahay baanu ka wacdinaa. Waxaana ugu muhiimsan waxyaabaha aanu had iyo jeeraale dadka kala hadallo, marba waxbaa inagu soo kordho oo inagu cusub. Laba shay baa inagu cusub. Labada shay, ta koowaad waxa weeyaan waa isqarxinta, oo wax inagu cusub oo inagu soo kordhay oo maalin walba aa maqlaysaan. Xataa iminka waxay maraysaa inantii receptionka hodheelka haysabaa isqarxisay. Markay wax kastoona dibaddaa la iska eegayo, moogti dibaddaa la iska ilaalinayay, gaadh baa dibadda laga hayay. Inantii halkan miskiinadii yaradii halkan marmaraysay receptionka haysay ayaaba qarxdayba. Mase waaba rumaysanba weyne bay idhahdeen. Inantii miskiinadda ahayd ee agoonta haysatay halkan reception. Diini bidaruura, yacni diinta daruuro ahaan loogu yaqaanaa. Yacni waxa weeyaan wax qof waliba garanayo. Ilaa intaynu dhalannay, jirnay, muslin ahayn, soo jirnay, waxaynu maqlaynay dhiigga qofka muslimka ahi in la daadiyaa inuu xaaraan yahay, qofka qof muslima dhiiggiisa daadiyaana inuu ahlunaar yahay. Waynu ku dhalannay oo ku barbaarnay oo qof waliba yaqaanaa. Waxaynu garanaynaa oo islaamnimo ku haysanay qofka naftiisa dilaa inuu ahlunaar yahay. Labada arrimoodba waxaa ka warramaya aayaad iyo axaadiis Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo tiro badan oo aan ta'wiil iyo waxba toona aqbali karin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muslimka ah dhiiggiisa iyo xaaraantinimadiisa in la daadiyo ka warramay, waman yaqtul mu'minan mutacamidan ilaa aakhir alaayaat, markuu aayadaha Ilaahay ka sheekeeyey.
Ruuxulcadli uu dadka markaa cadaalad u samaynayo, iyadoon lagu kala saarayn dadka naxariista loo muujinayo ee cadaaladda loo samaynayo qofka jinsigiisa ama cirqigiiyo meeshu ka soo jeedo iyo diintiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha rafiiqun yuxibu rifqa. Ilaahay waa kii naxariis badan, tudhidda iyo naxariistana wuu jecel yahay. Wa yucطi cala alrifqi maa laa yucطi cala alcunfi. Ilaahay dabacsanida iyo naxariista wuxuu ku bixiyaa wuxuuna qallafsani ku bixinin, wuxuuna qallafsani iyo naxariis dara una ku bixin ayuu ku bixiyaa naxariista iyo dabacsanida. Wamaa laa yucطi calaa maa siwaahu, wuxuuna ku bixin waxyaabaha ka soo hadhoo dhan buu ku bixiyaa naxariis iyo tudhid qofku hadduu dadka kula dhaqmo. Siirada nebigu waa qudwa, waa tusaale, waa mathal. Arrintaa tusaale u tahay. Xataa arrinta xataa nebiga shakhsiyadiisa baa ku tacalluqdee, isaga nafahantiisaba ahaatee waa qudwa. Caaisha, Allah ka raali noqdo, ayaa waxay tidhi: nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa u soo galay niman yahuuda, niman yahuuda. Yahuudna waad ogtihiin cadowtinimada nebiga u qabeen iyo islaamkaba. Markaase waxay ku yidhaaheen, iyagoo inay salaamayaan ka dhigaya, "Assalaamu calaykum" bay yidhaaheen. Assalaamu calaykum waa dhimasho korkaaga ha ahaato, Allaha ku dilo weeyi. Way habaarayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Maaha markii ugu horreysay ee kulan diimeed noocan oo kale ah gudaha Hargeysa iyo sidoo kale gobollada dalka ay ka fuliyaan mas-uuliyiinta Maxadka Faafinta Diinta Islaamka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.